Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maanta bur aad u macaan, maasha Allah. Cabad waxaa casuuman, yacni sheeg dadka macmacaanka jecel, mafahante, waxyaabaha macmacaanka oo haddana carafta badan, insha Allah. Qofka jecel cabad intuu ku casuumaya, insha Allah. Harjeena si wanaagsan inaa uga heli doontiin burkan. Sida macsharadii oo kale intaa loo qasaa, laakiin sheeg waa la gaduudinaa oo fufuura oo aariya dhexda gelisa, khatar khataras naqanaa, gaduud kor iyo hoos. Laakiin macsharadii camal hoos gaduud kor cad ma aha, laakiin model waaye. Modelkan maasha Allah inaa ka heli doontiin aan rajeynaa, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Burkeen maanta cabada soora laga sameynaa. Soor makasaysiin? Shuuro ya soor ama shuuro sidaa u taqaanid. Somaliland waxaa laga dhahaa shuuro, Soomaalina anaka soora u naqaana. Galeydaas le waa oo la shiido. Okay, galeydan hadda midda oo jaalahan ku suubsanayaa. Haddaa jaalaha haysanin, midda cad waa ku samaysan kartaa shuurada, insha Allah, ama soorta sidaa u taqaanid. Burkeena muxuu ka kooban yahay? Baking powder, sheeg soor ama shuuro sidaa u taqaanid, laba xabo ukun ah, bur, koob haafkiisoo sokor ah iyo koob iyo bar caano ah iyo wax yar oo heel ah ama cardamom sida aa u taqaanid, insha Allah. Heel waaye. Marka waxaa rabnaa inaan burkii aa qasno. Marka waxaa sameyneynaa sokorti iyo caanihii isku karineynaa. Markaa isku karina kadib, wax yar aa soo qaboojina. Markuu qandac camal noqdo ayaan ku qasaynaa burkii iyo waxa aan rabnay. Marka hadda jikadana geeya oo caanihii iyo sokortii aan isku karino. Maasha Allah asxaabe, jikada waxaan soo saartay digsi nadiif oo eber ah. Waxaa ku shubaa sugar waaye ama sokor. Waa sokor, koob haafkiisa oo sokor ah ayaan ku shubaa. Waxaa kaloo kusoo daraa hal koob oo milag ah ama caano, insha Allah. Waa hal koob caano ah iyo haaf, insha Allah. Dabka u shideynaa oo waa karineynaa, hanoo soo karo oo isku soo noqoneynaa, insha Allah. Maasha Allah, caanaha wayna badbadooyaan, xoogaha sugaa. Markay si fiican soo buufsamaan waa dejinaa. Hadda way soo buufsamooyaan, wax yar kadib waa ka dejinaa hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, caanahiina waynoo kareen iyo sokorti way isku kareen. Hadda waa daminaa, hanuu sii qaboobo oo qandac hanuu noqdo. Markuu qandaca ka bax kadiba, insha Allah, ay kuleelka ka baxo, ka yaraado, qandac noqdo kadib aan ku qasaynaa. Maasha Allah asxaabe, inta baaquli ayaa soo dhigtay. Inta waxaa ku haystaa soorti ama samaliinadii sida u taqaanid ama shuuro saartid oo u taqaanid kuwa, insha Allah. Waa koob haafkiisa oo soor ah, maasha Allah, iyo koob bur ah. Waa koob haafkiisa oo soor ah iyo koob bur ah, wax yar oo heel ah. Heel la-aan ha ka dhigan, heelku kuu carfinaa. Hadduu heel kuu aalin, carfiso ku darso, laakiin carfisada aan heelkaaba kasii jecelahayo, caraftiisa aad uga helaa, hirmagaal camal waay caraftiisa, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa asxaabe baking powder, insha Allah. Hal qaado oo tealeboolka ah waaye, qaadada oo shaaxa ama qaxwada lagu sokoreeyo oo baking powder ah waaye. Afaarahee faraha looga gubtay waaye ya oo aad ka heli doontid. Soorta aaday budo u tahay oo waaweyn ma aha, insha Allah. Ukun halaan jag dhaway oo jaweyni kaban maxaa ka qaadi kartiin ya waa la yaaban yahay. Waxaan kaloo sameyneynaa caanihii qandaca ahaa tuday. Caanaha xoogaa waa soo qaboojiye oo qandac waaye, insha Allah. Marka caanihii qandaca ahaay ayaan kusoo shubaa.
Haafa kuu ku shubaa, inta kale gadaal ayaan uga soo daraa hadduu Ilaa yiraaho. Yaa afaarahan ha igu mashquulinaan lahaa, carafta heelkii iyo wixii isqabsaday waa yaabaysaa. Magaalada dhan carafa qabsatay. Maasha Allah, haddii oo geedkan xataa haysana gacantaada waa ku qasan kartaa oo dhib ma laha insha Allah. Makiinada xataa u shidi lahay halaan xataa inaan mara ma rabin, laakiin asxaabta qaara makiinada haysanine huuna inaan gacanta ku qasi karo tus le waay, fahanti? Insha Allah story ku dhejinaa oo saana usoo labaa insha Allah, waa isku soo naqanaynaa ilaa si fiican iskaga soo dhex gasho. Maasha Allah, si fiican isku soo dhex geliye. Marka caanaha intii dhineed ayaan ku daraynaa insha Allah. Intii dhineed ayaan ku daray. Saas wuxuu isku yahay hal bakeeri iyo haaf. Digsiga ayaan biyo ku shubanayay si caanihii ay ugu dhigin. Hal koob iyo haaf oo caano ah waa. Wow, maasha Allah asxaabi, wax yar inuu jilcan yahay umaleysaa burka. Marka waxaa sameynaa wax yar bura ku daraa, laakiin qaadada ku cabirnaa cabirka soo igaaga wareerin insha Allah. Hal qaado. Laba qaado oo bur ayaan ku daraa insha Allah. Makiinadan lagu dhiibaa waqti kale inay cuna ma rabo, mafahanteen? Diyaar waa, mafahanteen? Horar maxaa keenay? Ya dhacdhac waa sheekada. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin, saana laga rabaa burka inuu noqdo insha Allah. Ujeedaa, biyo saliilna ma aha, adeeg dhagaxna ma aha, waa dhexdhexaad insha Allah. Sidaasa ka dhigaysiin hadduu Ilaa yiraaho. Qiyaastan hadda aan isticmaal, hadda isticmaashiin wixii sidiisa kusoo baxaya insha Allah. Maasha Allah asxaabi, jikada ayaa imaanay. Waxaa rabnaa inaan burkii aad dubno. Bakeerigan fartale ayaan ku dubaa insha Allah. Intaas ayaa ku shubeysaa. Markii aad ku shubtid sidaas ayaa dheheysaa oo saasoo kacay. Saliid badan aa la rabaa iyo weel godan inaad ku dubtid hadduu Ilaa yiraaho. Saasoo fuura xoogaa yaraa sugeynaa hadda. Ya ma arkaysin horta. Maasha Allah asxaabi, digsiga aad u gudnaa waa iska bedelay, birtaawadan ayaa kusoo bedeshtay insha Allah. Saa tartiibkiisa soo fuuraayo. Saasaa dheheysaa si tartiib ah waa u wareejinayoona kaa jeexmin insha Allah. Markaa saas u wareejisid wuu soo fuurfuuraa. Wax yar saliid ee qaaqaad ee ku shushub dhexdiisa. Jeedaa soo fuursamaa, wuu soo fuuraa. Markuu soo fuuro si tartiib ah ayaa u gedinaya. Ujeedaa dabkii aad kaaga dheeraan insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa ka bixinaynaa. Istraash ayaan u fidiyey iyo sheeg si iyo sheeg oo hadhow markaan saaro oo saliid iyo wixii igaga dhuuqo. Ujeedaa, wow, xabada kaleenta ku shubaa. Ilmaha meeshaan ku qoslooyaan.
Haddaa qosolkooda iyo khayrood maqashiin, iska sabra insha Allah. Ilmaha ilmihiina waa insha Allah. Maasha Allah, si tartiib ayaan u wareejinaa hadduu Ilaa yiraaho. Usoo fuuraa markaa wareejiyo, wax yaroo saliid ayna dhexda ka qabadsiina hadduu Ilaa yiraaho. Cajiinkii aab lasoo baxay intaa saliid kasoo bixis dhahaayo, dhib ma lahan. Inuu soo fuurfuura lee la rabaa bis. Ujeedaa, saan hadda u wareejisa, saa iska fuuraaybo, ma fahanti? Ujeedaa, si tartiib marka qaadada hoos kasoo gelinaa, waa gedinaa. Wow, shokolatina ayaa ku dhahay, shokolatina caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Saan la kusoo wadaa yaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ujeedaa, dhinac kale xataa waa ku bislaaday, waa ka bixinaa insha Allah. Deehuno waynu ka bixinaynaa. Ujeedaa, farahaas isku dhow dhaan dhanaan ku noqda. Cajiin badan ha ku shubaan oo dhexda cajiin oo ka noqonaa, wax yar le ku shub insha Allah. Saana kusoo wada, waa isku soo noqonaynaa. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabe, burkaana ku dhaha ayugaa laga celceliyaa koo dheh, meeshii kaamir lagu damiyo oo ku gacan gala burkaan, ma fahanteen? Wow, nomi skersa Faaduma Haas baa la yiraah, ha moganin Faadumo Haas waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso saliidda iyo sheeg ayaa aada loogu dheereynin, dhexdana burkiyaa aada loogu buuxinin oo si khafiif ah ha loogu shubo insha Allah. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso burka waa la dhararooyaa. Hee, fi amaan Allah.